Ka jareerka ah ee wallaweynka ah ayaa walaalkaya badda xaq ku leh. Ma fahamtay? Anoo Somaliland ku dhashay u dhashay baana ogol yamyay qadaad weyn baa dhulkayga kaa xiga waryaa. Soomaali waa isku idinkaa isku kaaya keenayaa. Soomaali idinkaa soo celinaya, idinkaana midayn doona. Dagaalkaasna waa dagaalaan u baahannahay. Soona dhawaana soo dhaweyna, waana ku salaamayaa. Oromo laftinaga.
Ila tugdheeray, maxaa tiri? Xaggeena markaan soo kacno waa kusinay adigana walaala yar sug. Maxaad rajeynaysaa adigu ina xeerkani la ansixiyo, Muuse ansixiyaa baad doonaysaa, mise in la waayo oo xeerkaasi Muuse soo celiyo laysku madho waad doonaysaa inaad
Dhegayso horta, anigu xeerkan haddii ay noqoto Somaliland inay taagnaato iyo aan baddayda Oroma timaado, anigu calanka buluuga Cawaale ayaan hoos tegaya. Anoo waqooyi u dhasho, Burco u dhasho, shanta gobole Somaliland u dhasho, ugu dad badan uguna deegaan badanahay, Soomaali baan hoos gelayaa. Markaa anigii Oromo waxba nagama dhexeeyaan, anigii Ethiopian abiyo sinji iyo siid iskuma lihin. Ninka jooga Jamaame iyo Baydhaba ayaan keenayaa waqooyi anigu, oo badda iyo dhulkaygaba ila qaybsanaya, oo walaalkaya, oo diin ila sheegta, oo afkayga ku hadla, oon isku mabda nahay, oo isku wax kasta aan nahay. Yamyam iyo qadaadweyn baan dhulkayga anigu siinaya. Anoo naag Garxajisa oo shanta gobol ee Somaliland ba ka duubiya ayaa hadalkaa kule. Calanka Soomaaliyana soo celinaya. Soomaali baan anigu hay. Adduunka meel kasta aan ka maro iyo cid kastaan la hadlo, xageed ka timir markay yidhahdaan, Soomaali baan anigu hay. Sinjiyadeedu waa Soomaali, dhiiggaygu waa Soomaali buu qorayaa inaadeer. May Somaliland waan ka tegayaa markaa. Soomaali weyn baan dacalka haysta, iyagaa ila dhasho walaaladaya, iyagaa meelaan abiyo sinji meelaan ugu raacaan leeyahay. Maanta nin Baydhabo maanta haddii Ilaahay calaf iigu daro nin Baydhabo jooga oo walla weyna, cidduu ka yahaan garanayo, raadin karaya, reerkaygu soo qabsan karayaan.
Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Macdala Oromo HIV infested country dhan oo ah Etoobiya oo aidiskan wadankii lasoo gelinaya ka imaada, sinjigayga iyo siidhkayga ayaan ka xigaa. Gabadh Soomaaliyeed baana waana ku dhimanayaa. Taa ha la ogaado. Somaliland ma doonaya hadday noqoto waxaa inay socodsiiyaan. Calankii Soomaaliyan ka taagaya gobolka Togdheer iyo deegaan kasta anigu aan dego. Soomaali weyn ba aniga iska kayle, iyagaan hoos tagaa, iyagaa walada, iyaga dhiiggaygiiyo aniga iyagaa ila ashahaadanaya. Marka anigii Oroma, no way in adeero, no way, yeeli maayo. Qof bilaadana ka hoos taagayaana ma jirto. Aniga dowlad baa ilaysay, ma Soomaali baa ilaysay aniga, ma Daarood baa aniga ilaayey, Maxamed Siyaad Barre aniga ilaayey, iyo wuxuu wato Isaaq ku jiray oo Fasac Alwaraaba ku jiray, Cigaal ku jiray. Maxaa beenta loo Soomaali looga dhigaa? Dad xuna yihiin Daarood iyo reerahan kale. Xifaaltanka dhexdeena gooni buu noqonayaa, laakiin Etoobiya waa dadkeena kulmi lahaan weeyaan. Anigu Soomaali baan, sinjeedeedu waa Soomaali. So hadda laga bilaabana qabiilkaygu waaba Soomaaliba. Isaaqna ma ihi, Dirna ma ihi, laftinagaana noqon maayo. Man miyay waalayn waxaan awowayaasha magacaaga xagge ma dhulka aniga hantida ee layga tegay annaan ubadkayga iyo waxay dheeli doonaan uga tegayo aad Ormaaniga igu keenaysaan? Wuxuu miyay waalayn misaga dhacay cabaa?
UK soo qabso bal, UK, UK soo qabso, UK baan arkaya.
No way. Sinjigaygu waa Soomaali, dhiiggaygu Soomaali buu qorayaa.
Waana ku salaamaya walaale.
Wixii xifaatay waxba igama khuseeyaan aniga. Wixii dhexdeena waa gooni. War intaan islayno aanu ku soo hoobanno ayaan haddana berri kala guursanaa. Dhaqankeenu bartuu ka bilowda hablaha godob reeb la isku siin jiray, si reeruhu isugu soo dhawaadaan. No, aniga Oromay ma yeelayo. Wixii Oromahun baa waddanka ka tegayaa. Ha futa awaliga ha he yam yam waxaan la soo ururiyey laftinaga iyagaa ka dareeraya deegaankayga. No way, kama yeelayan adeer.
Marka Muuse hadduu xeerkaas soo celin waayo, seexi waayo, waxaad leedahay suuqa hala siriyada Hargeysa.
War inta ayaa naagaha la iska kufsanayaa, lafay hadda ay sitaa reerahan iyo wallaahi oo billahi taala laba jirka salaa wejiga laga tooganaya. Muxuu Oromo weeyaanba dadkan sigistiga lagu qarameeyey. Aniga intaa balaayo sanayseen ayaa nasabadii saddex jeer. War waxaad ii geysteen aniga Hawiye waaba dad Soomaaliya sharaf iyo cis iyo karaamo leh oo Ilaahay ka boqoy walaaladaya. Waabaad iga dir baad i geysay, ma aqaano meel lagu reerahan yari hadda lagu bartay TikTok. Dir baad iga kaxaysay, Irar Samaalaad geysay, laftinagaad geysay. Haddana waxaan maqlaya iyagoo le Yuhuuddaaba dadka nooga dhow. Anigu war anigu Muslim Soomaali baan ahay.
Waay muudgal asbasagala dii muudgalnaada. Qofka hadlaya.
Anigu reer kale Reer kaleynu ka dhalanay haddii aan qof ka soo hadhaynin.
Hadale.
Dhegeyso Maxamed Naader, reerkanaynu kasoo jeedna Garxajis ama Isaaqan xaaraanta barbar xaaraanka badankooda yihiin, haddii aan hal siqshi ka soo hadhaynin cidda deriskayga ee Soomaali ugu dhow aniga dhiiggayga ah, Oromo intaan soo dhaweysan lahaa.
Ma fahantay? Wax weeye in la diido oo xitaa kaftan aan la gelin oo negotiation aan la gelin karin baa jira. Anigu Soomaali baan ahay ilaa maanta Ilaah uunkan keen intuu iga kaxaynayo. Sinjiyadeeduna iib ma aha. War hadda dadkii waddanka jooga Hargeysa wada kansar maydhan baa wada qan waqooyisaa loo soo dhexgeliyay iyo AIDS maydhan. Xanuunaysaa intaa afarlantaas hoostay naga wada gumaadaya. Marka no, Soomaali waa Soomaali. Qof kastaba caladan karkaran wadano waa laga tagay runta markay runta noqoto. Calankaa buluugaaba nin kastaaba hiigsanaya. Kaasaan aniga ehel ii ah. Xamar dadka dega ma imaadaan waqooyi qaataan, waan uga samreeya, waa ogola, waa dadkayga uun, iyagaa dhulkan ila leh. Laakiin orama in adeer miyaad waalan tahay? Waxaan waxa la qaadan kara in adeer ma aha, bilaa caleyk.
Dadka ku gagabsanaya waxaan jeclaysanaya waa horumar bay noo keenaysa. Etoobiyaan doonaynaa, Soomaaliya naga celinaysa cadowga gudahay naga celinaysa, waxaan le maxaad u haysta?
Waa dhegayso in adeer, nin tamar yar oo shalay dadku weli abidaayin baa la islaynayay, ma fahanta? Axda shayga la yidhahda axduna waa ceeb. Hadda haddii maxaa la dhahdaa, Khaatumo ay dabada dab ka soo gelisay, dhaaxaa dagaal waa barcad iyo barmadow. Ninka yaqaana geeridu ma diido in laga guulaysto, ma fahante? Keliga guulaysta noqon maysid. Laakiin aniga kuwa uu ka cararayo ramada u keenayo, kuwaasaa dhiig iyo cadbaaniga igu yaallaan. 9,000 oo Oromo ah, hal qof oo Daarooda dhaafsanaya.
Adig oramada Oramada adaaba lagaa hoos gelaya, meela cid kaleba laga cararaya, adaaba lagaaga cararaya Oramada.
Cidkaa layga car anaa doonaya laygu gumaado, anna waan kaa diiday.
Ha.
Anigu waan kaa diiday, Soomaali baan ahay. Maxaa Soomaali u hoosgelaya? Dayagaa jidigiya la ii damqanaya aniga. Waxaanu calaan karkaranayn wada wadano dadkii baabiin lahaa waaba Orom Etoobiyaan maanta. Haa, hana soo raadsadeen daa Soomaali iyagaa midaynaye. Harti waxay yidhahdeen Muuse waa mideeye. Annaguna hadda waxaan leenahay Muuse waa Soomaali wuu mideeye haddeerta hore. Waayo calankii Soomaaliya igu soo hoos celiyey, waanan ogolay, weligeena ma diidanin mana cuqdadaysnay. Calankaa buluugaa ka Somaliland weliga waa ka jecleen, kastoo adeerada ay aasaaseen Somaliland, haddana Somaliland wixii la moodaya may noqonin. Daaroodka carar maanta Ilaahay reerkan daba dhiga. Daaroodka carar, daaroodka carar, daaroodaa bihin fuul, daaroodka fuul baan maqli jiray. War waxaana markii horeba inaad oromay ahaayeen reerkan futa awaligu 60kii baa la qarameeyey, wixii burxaal lagu soo halaagay qoomaluudnimay ahayd. Isku diin manihin dadkan, waxba kama yeeqoodaan. Soomaali asala ma aha. Waxaan isula keeni la'nahay dadkani sinji Soomaaliyeed ma wataan, waa Oromo, waa laftinaga weeye waxa meesha yaacaya. Markaa laftinagi aniga Soomaaliya iga saari maayo, Soomaali baan barbarka qabsanaya inaadeen. Soomaali weyn baan ahay. Baay baay Oroma ah, hoogay hoog. Waxaaba lisa Soomaaliya hilib qaydhin cunaysa. Ba'ay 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 ba'ay. May may may. Soomaalinimadaynu joogaynaa inaadeer. Soomaalinimo lagama tegi karo. Kan xuna Oromada Facebooka la geeya waan arkay. Oromana maaha, wuu nagu ciyaaraya soomaha wuxuu horta.
Ninkani waa nin Oromaa, laakiin riyeli runtuu sheegaa oo ninkani runta ninka leexda maaha. Waa nimankaa ninka u sheegaysa aad leedahay Oromay ka yimaadeen ayuu maslax walba ugu soo gara. Wuxuu war yaa lahay, annagu bad kiraa ma doonayno, midaa leediina kira naga qaadataan oo idii dhisna mid ma hayno. Waxaanu doonaynaa meelahaanu qaadano ayaanu doonaynaa. Haddaanu qaadanina saa nooga qaataan waa adkaan doontaa buuri.
Maya maya, eeg, badda markay imaadaan oo meel maaragtay laga siiyo dhulkana wax laga siiyo way degayaan dhulkana way soo
Base military weeye kala.
Base bay siinayaan soo maha? Weliga adigu maaragtay qof yaro agoon yar rajo injiri gashay oo mid kasi yarna kusii tallaashay, saasay noo soo gelayaan.
Ha.
Dooni mayno, baysna la siin maayo, kalluunna qaadan maayaan, biyahana taaban maayaan. Dooni mayno. Waxaan waa tagfi miyaa la odhan jiray wixii siriraha geli jiray wadankii? Waa waxaa way ku daaranayaan dadka, waa kugu fidayaan. Marka dadka la iska qabta weeyaan. Baysna siin mayno, dhulna siin mayno, waa injir. Haddaanu hadda qabaan ku ag fadhiisto, adna ag fadhiisto, waa ku gelaysaa. Waxaad arkaysaa ayaa gobolkii Togdheer ka dhigay waddan Maxaaraba ay noqotay iyo Etoobiyaan. Maya maya ma inaad in la yeelo maha waxaasi, in la yeelo maha. Calankii Soomaali baynu nahay, Soomaali hahe, walay bilo Soomaali baynu nahay. Walaa Somaliland, walaa Khaatumo, walaa Puntland, wax jiraya male. Waayo haddii aniga isoo galaan kuwana deegaanka wayla degaano waa gelayaan. Waxaa ninka maanta waxa jooga garan waayo, waxa berri soo socda ma garto, ma fahant? Maanta ninkana masiirka awoogii baa ka soo jeeda Xarshinka muhiima wuxuu Oromay ahaayeen reerkani, waa Oromo.
Way nagu fideen, way nagu bateen, kuwii kale soo kaxeeyeen, laftinagaabay keeneen, lafti awoogood bay keeneen, kiniisadii bay keeneen. Waad arkaysayba qofka maanta muslimka kiniisadda intuu galo kasoo ducaysanaya, waayo diinta
Waana Muuse de, waa Muuse iyo carruurtiisa.
De marka maxay kuu cadaynaysaa inaan dadka inaan isku diin ahayn, dadka nagu soo dhuunteen? War maanta intaynu kursi ka walwalayno, ninkana dhulkaynu iska dhigno, calankeena cawaalana sareeyo hoose aynu ka dhigano. Awalba inagaa geenay Muqdisho waana dad walaaladeena.
Cire shalay hadalkiisa ka waran, Cire shalay hadalkiisa ma dhegeysid?
Maanaa dhegeysta, maalmaha way igu kacsaneed in adeere.
Maxay kuu kacay? Run buu sheegay, wuxuu yidhi wuu quskoy horta nimankii lahaa Ciraanu ka helaynaayo Ciraanu ka helaynaa.
Waa qofkaas soo qaba in adeer.
Ninkii yidhi Ciraa nin jilicsana, shalay buu ku adkeeyey. Hadduu kaada geliyey, shalay buu kaada geliyey. Wuxuu yidhi adeer doorashada wataas Muuse hag yaalla bahalkii. Mar hadduu Muuse u yimaadana, Muuse hadduu isbaaro dhigtaan iyo haddii kaleba doorashada tareenku waa soconayaa, isma taagayo, kiis hortaagana wuu jiidayaa buu yidhi. Annaguna intaa waan ugu hambaliyeyna, annagoo la mowqif ahayn oo isaga kasoo horjeedna iyo guddida waxa sheegtaba anigu waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah reerkayaga barbar baa jirta taadag laga taliyo, mid jilicsan laga talin ayaa jirta. Markaa ragna cirkay sahansanayaanoo reerihii deriskeena ahayn walaalaha ahayna intay ciidan xoog la samaysteen ayay weliba mushaharkiina u doonayaan. Halkaasaa la maraya, mushaharkiina way u doonayaan. Waxay leeyihin mushaharkiina keena, ciidan baanu samaysan intaasoo kun weeyi, saanadii waad bixiseen, lacagtiina soo siiya ayay leeyihin. Annaguna afarteedii buurtii yimi baanu nidhi, iyay yidhahdeen weliba maleeshiya beelada la yaaca, saa la yaacan. Marka waa la kala horeeya, laysi soo gaari doonee. Mar hadday jabaaduhu furayin, bajetkana laysku qorayo, dee reer waliba ciidan samayso. Mushaharkuna waxa weeyaan dee nin cashuurtaa la boobayunba ayuuba bajetka lagu qoraya. Mar haddii jabhadihii kaleba loo samaynayo saad oo saadkan la siinayo, hubkana saanadan la siinayo, saadkana la siinayo, dee innaga reer walba halaan war ciidan samayso, saadkii iyo saanadaba dowladdaa bixinaysa. Ku soconaya.
Horta Horta dhegeysanaya Maxamedow, horta reerku yaana dadka waxba istusin, dadka isma tusaan reerkani, laakiin reerkeenu, reerkan Garxajis ma fara marna. Aniga hadalkayga qor, waayo anaa arka wuxuu dhan la iisoo didiray, wax badan la iisoo diray, wuxuu dhan.